Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, isku soo noqod wanaagsan. Meeshaad naga daawanaysid waa Chef Baraaro. Soo dhadhawaada. Maanta waxaan wadnaa bur aad u macaan oo aad u qurux badan oo fruitkiisa wato. Alaabtaan way isku dheelitiran tahay. Waxaan rajeynayaa inaad soo samaysaan. Wax badan uma baahnid, waqti badanna ma gelinaysid. Halkaa waxaa noo yaalo koob yogurt ah. Yogurtkan waa yogurtka dhanaan ama Turkish yogurt waaye. Adiga yogurtka aan sokorta lahayn unbaa loo baahan yahay oo aan fruitka lahayn. Yogurtka dhanaan weeye. Insha Allah burkaan wax biyo kuma qasan doono. Sidoo kale khamiir baad u baahan tahay. Khamiirka maadaama lagu qasayo, maxaa la yidhahdaa, yogurt adag, waa inaa marka hore asaga soo qastaa. Khamiirka iyo yogurtkaan isku qaseynaa insha Allah. Sidoo kale koob buraa isticmaali doonaa. Ukun uma baahnid, subagna uma baahnid, sokorna uma baahnid. Kaaliska arag, alaabtan waa waqti yar ku samayso wax yaroo macaan oo aad u macaan badan, aadna u qurux badan. Waxaan sameynaynaa, waa isku qasanaynaa insha Allah yogurkii iyo khamiirkii ama yeastii had bisaa u taqaanid iyo koobkii burka ahaa. Koob bure koob yogurt kuugu filan yahay sidaan qiyaasayo. Kuley aniga intaas iskugu keysoo baasaysay. Sidoo kale khamiirkana wax yar oo biyahan kusoo qastay. Madaa kan pulverka haysatidna wuuba kasii fiican tahay. Labadaba qasaan ku dhihi lahaa ani haddaa haysatid. Waxaan sameynaynaa insha Allah, saasaan u qaseynaa. Si fiican waa inaan u qastaa. Dabool waa dabooleynaa insha Allah. 30 daqiiqo kabacdi markuu si fiican noogu soo kaco, markaasaan dubanaynaa alaabtan. Asxaabay, aad ayaad uga heli doontaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garaysid, saaxiibadaada la sii wadaagtid si ay uga faa'iidaystaan. Waxaan sameynaynaa, bacdaas ayaan ku xireynaa. 30 daqiiqo kabacdi markuu si fiican noogu soo kaco, uu weelka buuxsamo. Burkan waxaan ku jeclaa mideeda kale wuu badanayaa. Wax yar haddaa ka qasatid, wax badan buu kuu noqonayaa. Waxaan sameynaa, waa kaasaa hadeertaan wuu noo soo kacay. Weliba waa ku degdegnay, ma fahantay? 30 daqiiqa haddaan 40 ka dhigi lahayn, si fiican buu usoo kici lahaa, laakiin waaba iska fududaystay. Waxaan sameynaynaa, saliidayadii way noo kulushahay, gacanteena ku kuuskuusanaynaa. Adiga sidaa rabtida u isticmaali kartaa, qaada u qaadan kartaa, bacda lagu sameeyo toortooyinka fisbagaradada u qaadan kartaa, laakiin aan wax ku dhihi lahaa isdhibin, gacantaada wax yaryar oo qiyaasa ku sameyso. Qaarna xoog baan u yaryareynayaa, qaarna xoogaa intaasaa lala ekeysiinaya insha Allah. Inta u dambeysaan xoog u yaryareynaya. Markaan dulqaadu kaaga baahan yahay, saliidiisana hoose ahaato, sababtoo wuu kaa gubanayaa asagoo weli dhexda ka bislaaninin haddii aad saliid xoog u kulul aa u isticmaashid. Saasaan usoo wadanaynaa insha Allah. Siina walaaq intaa kusii shubaysa horuu ka gaduudanayaa, ma fahanta? Markaan sokor ma lahan, maxaa la yidhahdaa, ukun ma lahan, sheeg, maxaa la dhahaa, ma lahan subag. Kaale iska arag, waa caano iyo bur un. Burka aad baan u jeclahay, dhowr noocaan loo sameeyaa. Aniga YouTube-kayga inuu ku jiraa u malaynaya isagoo maxaa la dhahaa, sokorta syrup sokor aan u sameeyey, laakiin hadda waxba sokor uma isticmaali doono insha Allah. Malab baan u isticmaalaynaa. Alaabtii ujeedaa gaduud, kaale iska arag. Stepkan yaryariis baan kasii dhigayaa, xoog baan usii yaryareynayaa. Waa ujeedaa, gacantaada ku qiyaasan kartaa. Kaale iska arag wey alaabtan. Burkan aad baan u jeclaa, dhowr nooc buu leeyahay oo asagoo subag lahaa jiro, oo sokor leh, oo ukun leh, oo aad ku daraysid, maxaa la yidhahdaa, bahashan lagu sameeyo xalwada warangada, hal qaada camal aad kaga isticmaalaysid. Alaabtan inaba caadi maaha. Anyway, kan unbaa hadda idinka faa'iideynaya. Kuwa kale chance haddaan u helo waa idin soo gelinaya. Asagoo nooc kale oo sameynaya YouTube-kayga uu ku jiraa, gadaal haddaa u raacdid. Waxaan u malaynayaa Ramadaan hore inay tahay, sanad ka hor. Saasaan usoo wada duwanaynaa insha Allah. Kullina soo wada dhamaystiranaynaa. Hadda gabagabadii baa maraynaa. Sii walaaq burkan, maadaama uu isla markiiba gaduudanayo, waa inaad qaadada ka dayninin. Labadaada gacmoodba shaqaa lagaaga baahan yahay inaad ku qabatid. Waa training caadiya alaabtan. Cabaarna inaad taagnaatid uu rabaa. Haddaa wax isleey tahay, waxaad samaysaa wax yariisa leh qasa, markaas kugu filan, wax badan oo isku qasanin. Ani saas ay tahay, hal koob buu ahaa. Anyway, hadda waa soo wada samaysana. Waa ujeedaa, alaab aad u qurux badan oo guduuda, dhexdiisa dhanna cajiin ma ahan, firaaqo waaye. Waxaan samaysanaynaa insha Allah fruitka hadda aadaynaa. Alaabtan fruit waxaan u malaynaya inuu kugu cusub yahay. Waxaas waa piska ama qooq, af Soomaali qooqa lagu dhahaa, piskana waa la dhahaa. Sidoo kale hal xabo moosaa u baahan tahay, qaraa u baahan tahay, hal xabo waxaa u baahan tahay, magaciisa iigoy, Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Hal xabo waxay u baahan tahay, isheeg, walahi ma jiray, bismillah, beeroonka si igu gooyo. Fruitka inta badan cunubu u badan yahay, way fahmi kartaana u malaynayaa. Hal xabo beeroon ahaa u baahan tahay. Fruitka haysatida isticmaali kartaa, yurguba isticmaali kartaa, halona isticmaali kartaa, blueberry isticmaali kartaa, fruitka rabta isticmaalaysaa. Anaga hadda waa qara iyo biska waxaa isticmaalayno iyo hal xabo oo baron ah. Waxaan sameynaynaa, saasaan usoo jarjaranaynaa insha Allah. Sidoo kale biskahana waa soo jarjaranaynaa saddex afar, inkastoo aniga pizzaha kulli aan biskaha kulli aan isticmaalayo. Pizza maan way isku egyihiin, maxaan qaladoon leeyahay aniga.
Waxaan sameynaynaa biyihii aan ka miiranay qooqa ama biskaha halkaa ku shubanaynaa. Sidoo kale malab baan ku darsanaynaa. Burkayga hore ogow, wax sokora muusan lahayn. Intaasaan aan isku qasanaynaa haddii Alla idmo. Burkaan ku darsanaynaa. Burka si fiican ugu walaaq, waa inuu dhex galaa. Alaabtan finijeerka la gelinayaa, si fiican bay usoo qaboobaysaa. Kaaliska arag, iyadoo qabow oo macaan oo fruitkeeda lahaad cunaysaa. Casariyaad ka dhigan kartaa haddaad business tahay, way ku anfacaysaa. Haddaad sooman tahayna ku afurtid, way ku anfacaysaa. Waa kuu muhiim, wax macaan oo kaaliska arag, sokorna aana lahayn. Saasaan usoo wadaynaa insha Allah. Waxaan sameynaynaa hadda, waxaan ku darsanaynaa fruitkii. Fruitka iskula walaaqeynaa kulli. Alaabtan finijeerka gasho, haddaa rabtidna toos wada cuni kartaa, wax problem ma jiro. Laakiin anaga finijeerka soo gashana 20 daqiiqo noogu jira iyadoo qabowday. Weelka igu yar igu qaata, miiskayga waa nadiif, wixii dhaco waa ku ceshanaa, ma fahanti? Waxaan sameynaynaa saasaan si fiican iskugu dhex gelinaynaa. Waxaan ku shubanaynaa saxanka dhalada ee haddii Alla idmo finijeerka gashanaynaa. Biskaha intii noo harayna kor ayaan ka saaraynaa haddii Alla idmo. Alaabtan inaba caadi maa. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo aad ka hesheen. Sii share gareey, saaxiibadiina la wadaaga. Marka u dambeysa waxaan sameynaynaa wax yar oo malab ah iyo waxaan isku soo karsanaynaa hayl. Haylkaas iyo malabkaasaan korka kaga dareynaa insha Allah. Waa kaasaa dhaladaas noogu jiraa. Adi haddaa rabtid biyo kulul, wax yar qaado malabe iyo wax yaroo haylka bulvarka ah haddaa isku walaaqdid, korka uga sii dar. Kaala iska arag, waa ujeedaa, biyuhu xataa wax yar waa qandac aan malabka iyo kusoo qasanay haylka. Saasaan sameynaynaa. Waxaa loo korka ka darayna waa looska baqlaawaha ah ama looska cagaarka ah. Asxaabi, aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa alaabtan quruxda badan oo macaan inaad ka hesheen. Saaxiibadiina la sii wadaaga. Aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad noola socotaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa videoyadan iyo kuwo ka fiican inaan soo gelino haddaan caafimaad qabno oo aan wada joogno. Waa ujeedaa alaabti, kaale iska arag, xabad xabad u qaada. Alaabtan tijaabi, aad ayay u macaan tahay. Dabcan burkaas siyaabo kala duwan baad u cuntay, laakiin systemkan anuun baa fakeray inaan saas iskugu sameeyo, ma fahanta? Way iga tustay barwe. Ani aad ayaan uga helay, aad ayayna u macaaneed. Kaale iska arag, alaabtaas oo qabow macaan badan aan lahayn oo dee sokor badan aysan ku jirin, sokor maba ku jirtaba, laakiin malabkoo kale uu kugu jiro. Kaale iska arag, waa wax kale. Insha Allah